Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taariikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Shacbaanna ay tahay 28 sida la filaayo taqwiimka. Waxaynu gelaynaa muxaadaro uu cunwaankeedu yahay shahru Ramadaan, shahru siyaamin wa qiyaam wa sabrin wa qur'aan. Waxaa inagu soo fool leh bishii khayrka badnayd ee Ramadaan ayaa inagu soo fool leh oo inagu soo dhow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo, mar labaadkana Ilaahay ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno. Tawfiiqda Ilaahay baa haya, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno. Marka labada arrinba Ilaahay baynu ka baryaynaa, xagga gaadhsiinta, waayo cimriga cid gaadhi doonta bisha Ramadaan ee khayr ka badan ma ogin. Mar labaadkana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno xagga towbadda, xagga soonka, xagga qur'aanka, xagga qiyaamka iyo yacni salaatuleylka, xagga ixsaanka iyo samafalka. Waa bil aad u khayr badan, bilaha kale way ka khayr badan tahay. Fadaa'il badan baana ku jira, marar badan baa laga warramay, laakiin ka warranka laga warramaayo waxaa looga jeedaa litadkiir. Waxaa la sheegaayo marna waxaa loo jeedaa litacliim, baris la baraayo, marna waxaa loo jeedaa litadkiir, xasuusin dadka la xasuusinayo oo lagu waaninaayo. Iyagoo dadka garanayaan baa haddana la xasuusinaya, lagu waaninaya. Allah waxa uu yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniintay anfacaysaa. Marka in la isxasuusiyo o la iswaaniyo waa arrin fiican weeye, dhammaanteenna waa u wada baahannahay. Ilaahayna markaa waynu barinaa oo baryadiisa fara badinaa. Bishani waa khayr badan tahay, bisha Ramadaan waa bil khayr badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay hadday Ramadaan timaaddo inuu markaa yidhi waxaa la xidhaa shayaadiintaa la xidhaa. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa. Waxaa kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam albaabadan ee jahannamo ayaa la xidhaa oo albaab ka mida lama furo, albaabada jannada la furaa oo albaab ka mida yacni lama xidho. Waxay ka mid tahay khayraadka bishu leedahay bay ka mid tahay. Yacni fadli fara badan baa ku jira xagga soonkeeda, xagga qiyaamkeeda, xagga qur'aanka la akhrinaayo, xagga cibaadaadka lala imanaayo. Yacni aad iyo aad ayaa markaa ay u khayr badan tahay. Bisha Ramadaan waxaa ku sugan habeen ka mida ayaa wuxuu yahay Leylatulqadri, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Suurad dhan oo qur'aanka ka mida suwarkiisa ayaa lagu soo dejiyey. Allah waxa uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Bishaas waxaa ku jirta habeen aad u khayr badan. Habeenkaasi Leylatulqadri baa la yidhaahdaa. Waa habeenkii qur'aanka la soo dejiyey, yacni markaa samaa-u dunyaha loo soo dejiyey. Laba tansiil baa jira ama laba soo dejinood ayaa jirta. Qur'aanku mar isagoo jumlo ah oo dhammaystiran ayaa la soo dejiyey oo laga soo dejiyey looxulmaxfuudkoo loo soo dejiyey ila samaa'i dunyaa. Habeenka gudihiisaana la soo dejiyey, sida markaa asarka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka asaxday ee aan loo ogayn cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftay aan loo ogayn. Markii dambena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa qur'aanka lagu soo dejiyey isagoo mufaraqa ayaa marba qadar, marba suurad, marba aayado, marba aayad, marba aayad wax ka mida ayaa muddo 23 sanaa la soo dejinayey. Tansiilkaasina waa mid markaa isagoo mufaraqa qur'aanka la soo rogaayey, isagoo kala tagtagan oo aan dhammaystirnayn, oo mar suurad la soo dejinayo, mar qayb suurad ka mida la soo dejinayo, mar aayado qur'aanka ka mida la soo dejinayo, mar aayad qura la soo dejinayo, mar aayad wax ka mida la soo dejinayo. Marka waxa weeye habeenka laylatulqadriga ayaa qur'aanka isagoo jumla'a la soo dejiyey.
Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa jiraan soo dejinta qur'aanka la soo dejinayo baa leylatulqadri la bilaabay. Marka suuraddu waxay tilmaamaysaa in qur'aanka la soo dejiyey habeen leylatulqadriga gudihiisa, waana habeenka barakaysanee suuratu dukhaanna Ilaahay ku sheegay, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Marka leylati mubaaraka iyo leylati alqadri waa isku habeen qura, sida markaa saxiixa jamaahiiru ahlicilmi mareen salafan wa khalafan. Habeen qura ayaa markaa labada magacba markaa la yidhaahdaa ama labada sifaba lagu sifeeyaa. Habeenkaasina Ramadaan buu ka mid yahay, oo waata aayad kale Ilaahay inoogu sheegay bisha yacni Ramadaan inuu qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka waa u tegi doonnaa insha allahu tacaala. Marka fadaa'il badan baa ku sugan habeenkaas. Camalka la sameeyaa 1000 bilood buu ka khayr badan yahay camalka la samaynaayo kunkaa biloodoo aan habeen leylatulqadri ku jirin. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigeedu waa gaaban yahay marka loo eego ummadihii cimriga dheeraa ee boqolaalka sano ama kunka sano ama kun iyo dheeraadka sano noolaan jiray. Marka loo eego dee cimriga ummadda Muxamed waa gaaban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, cimriyada ummaddaydu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Waxaa loo jeedaa ghaaliban sida tirada badan leh. Waa jiraan qaar 70-ka ka bataa oo 100 gaadha amaba ka bataa, yaa waana jiraa qaar aan 60 kaba gaadhin. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa majority-ga marka laga eego haalibkoodu waxay ku dhintaan 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, oo min xaysu alghaalib waa sida tirada badan leh. Qaar ka badan iyo qaar ka yarba waa jiraan. Waana tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa markaa ka badan waa tilmaamay. Innaguna waynu aragnay qaar ka badan iyo qaar ka yarba, muddo ka badan noolaaday ama muddo markaa intaa ka yar ku dhintay, mid walba waa aragnay. Wa aqaluhum maa yajuusu dalik, waxa yar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda 70-ka ka tallowdaa oo wax ka badan noolaataa waa yar tahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka loo eego cidda muddadan ku dhimanaysa. Sidaas aawadeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday 63 sano. Sidaas aawadeed baa Abubakar ku geeriyooday 63 sano. Sidaas aawadeed baa Cumar lagu dilay 63 sano. Yacni marka waxa weeye waa markaa cimriga khaalibkaa weeye 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Maadaama ummatu Muxamed cimrigeedu gaaban yahay, ummadihii horena qaarkood 1000 sano ay noolaan jireen amaba 1000 ay ka badan jireen ama 1000 ay ku dhowaan jireen, ummaddii Nebi Maxamed waxaa laga cawilay xagga wakhtiyada khayrka badan ee la siiyey. Waxaa ka mida wakhtiyada laylatulqadriga ka mida, iyadoo Ramadaanba khayr badan tahay oo camalka Ramadaan lala yimaadaa ka khayr badan yahay wakhtiyada kale, ayaa markaa 10-ka dambe Ramadaan ugu dambeeyaana ka khayr badan yahay Ramadaan inteeda kale. Sidaas aawadeed baa haddana markaysaa habeenka laylatulqadrigu 10-ka kale iyo wakhtiyada kale oo dhanna ka khayr badan yahay. Yaa marka 1000-ka bilood way ka badan tahay cumrulghaalibka ummaddani intuu ahaa, oo ilaa 70-kii waa ziyaaday ka leedahay. Waxay noqonaysaa xisaab ahaan 83 sano iyo 4 bilood ayay noqonaysaa, 1000-ka bilood ay noqonayaan. Marka camalka habeenkaa qura la sameeyo ayaa 83 sano iyo dhowr bilood camalka la samaynaya aan la kala goyna intaa la waday halkaa habeen baa iskaga khayr badan. Waa mawsim aad u khayr badan oo fadli badan, waa fursad qaaliya weeye. Ramadaan gudaheeduu ku jiraa, 10-ka habeena Ramadaan ugu dambeeyuu ku jiraa. Yacni culammadu waa isku khilaafaan tacyiinka habeenkaas. Hadda maaragta aqwaal badan baa ku sugan. Habeen kastooo 10-ka dambe ka mida culammada islaamka qayb ka mida qabta inuu habeenkaasi laylatulqadri yahay, ama tiradu ha isku buuxdo ama ha kala dhinnaato. 10-ka dambe habeen kastoo ka mida qayb culammada islaamka ka mida ayaa aaminsan inuu habeenkaasi laylatulqadri yahay.
Hadday 21-ka tahay, hadday 22-ka tahay, hadday 23-ka tahay, ilaa 30-ka ka gaadh. Saas aawadeed isku si in loo dadaalo 10-ka dambe ayaa markaa saxdu tahay, isku si in loo dadaalo. Waxaa dad fara badan agtooda ka caanbaxday sida culammada badankoodu ay mareen oo ah markaa 27-ka Ramadaan inuu yahay leylatulqadrigu. Axaadiista ku soo aroortay way kala duduwan tahay, qaarba habeen bay ku tilmaamayaan. Jumhuurka culammadaa maray inuu 27-ka yahay. Imaamu Shaafici ma qabo oo madhabka waddanka looga abtirsada ah inuu habeenka leylatulqadrigu 27-ka yahay ma qabo. Wuxuu qabaa ama 21-ka ama 23-ka inuu yahay. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Xadiis ku soo arooraana jira, yacni wakhtigaa uu Imaamu Shaafici sheegaayo, ya sida axaadiis kaleoo habeenno kale ku soo aroortay ay jirto. Saas aawadeed qowlka saxani waxa weeye habeenku waa guurguuraa. Habeenka laylatulqadrigu sannadba habeen buu noqdaa, waa guurguuraa, laakiin 10-ka dambe kama baxo. Sannadada qaarkood 27-kuu noqonaya, sannadada qaarkood 23-kuu noqonaya, sannadada qaarkood 21-kuu noqonaya, sannadada qaarkood 25-kuu noqonaya, sannadada qaarkood 29-kuu noqonaya, sannadada qaarkood tirada isku buuxduu noqonaya. Laakiin waxaa loo rajo badan yahay tirooyinka kala dhiman baa badiba inuu noqonayo, yacni lagu rajo badan yahay. Saas aawadeed saxdu waxay noqonaysaa in isku si loo dadaalo oo khayrka loo farabadsado. Bishu fadaa'il bay leedaho ku soo aroortay, waa ishaaradan ku dhaafayaa. Soonkuna fadaa'il buu leeyaho ku soo arooray, fadaa'ishiisu waa badan yahay, waaba shafeeco qaadaa soonku. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibih. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi soonka iyo qur'aankuba cidda markaa saaxiibkooda ah way u shafeeco qaadaan. Ruuxii soonka badnaa soonka u shafeeco qaadaya. Qur'aanka ruuxii yacni ku cindanaa ee aada ugu dadaali jiray, yaa hadday tahay qiraa'adiisa, tadabburkiisa, barashadiisa, baristiisa, akhrintiisa, qur'aanku waa u shafeeco qaadaya. Qur'aanku waa u shafeeco qaadaya. Marka fadaa'isha soonku leeyahay bay ka mid tahay in soonku shafeeco qaado, waxay ka mid tahay fadaa'isha uu leeyahay. Naarta markaysaga qofka waa lagaga xijaabaa, waxyaalo badanoo fadaa'iluu leeyahay ishaaradan ku dhaafaya. Waxaan u soo gondodegaynaa bishan markaa haddaba Ramadaan bilaha kale waa bil ka duwan, yacni khayrkeed iyo fadaa'isheed iyo waxay koobsatay waa bil bilaha kale ka duwan. Waa biluu Ilaahay faral yeelay soonkeeda in maalinteeda la soomo. Waa biluu markaa sunneeyey qiyaamkeeda, salaatuleylkeeda la tukanaayo habeenkiina. Waa bil si gaara loo sii adkeeyey, sunnanimadiisa loo sii adkeeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbih. Ruuxii markaa Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, rumaynuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed u sooma, iyo niyaysad uu ajar niyeysanaayo daraaddeed u sooma, gufira lahu maa taqaddama min danbih, waa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembigiisa yacni ka mida waa loo dhaafaa. Waa taasi waa soonkii. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbih. Ruuxii markaa Ramadaan kaca oo qiyaamu leyl u kaca, waa salaatuleylkii iyo taraawiixdii weeye, iimaanan waxtisaaban, rumaynuu Ilaahay rumaynaayo daraaddeed iyo niyaysadu ajar niyeysanaya daraaddeed u kaca, gufira lahu maa taqaddama min denbi, dembiyadiisii hormaray baa loo dhaafayaa. Waa fadiilo labaad. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ruuxii habeenka laylatulqadriga kaca rumaynuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed iyo niyeysadu ajar niyeysanaayo daraaddeed u kacaa, Gufira lahu maa taqaddama min denbi, isagana waxaa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembiyadiisa ka mida ayaa isagana loo dhaafaa. Marka bishani waa bishii raxmadda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, yacni khayraad fara badan baa ku sugan. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen kastoo Ramadaan ka mida dad aan naarta hore looga xorayn baa naarta laga xoreeyaa, wadaalika kulla layla. Taasina habeen walba waa jirtaa. Yaa marka Ilaahay waa in laga baryaa inuu naarta inaga xoreeyo. Allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilaahu naarta naga xoree. Allahuma aamiin, wsala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Marka bishani waa bil marka aad u fadli badan weeye, marka khayr badan baa ku sugan. Sidaas aawadeed waa in soonka aad iyo aad loogu dadaalaa. Cibaadaad badan baa markaa habboon in aad loogu dadaalo. Cibaadaadka kow soonka ayaa ka ah. Waa in markaa maalmaha Ramadaan oo dhan la soomaa, waa in la niyeystaa, yacni niyo go'aan ah inuu markaa Ramadaan oo dhan qofku soomaayo. Niyo go'aana waa inay ka taho, waa inuu niyeeyaa. Xataa isagaan gaadhin hadduu sii niyeeyo oo ay markaa agtiisa markaa ka tahay niyo agtiisa go'an, haddayba dhacdo inaan u gaadhin niyadiisaa laga ajar siinaya. Qofkii aan gaadhin mar haddii niyadiisu ahayd inuu sooman yahay oo soomaayo, maalin walba inuu soomaayo, habeen walbana khiyaamuleyl u kacaayo, hadduu sidaa markaa niyo go'aana sii niyeeyo, haddayba dhacdo inaan u gaadhin niyadiisa ayaa laga ajar siinaya. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeye ayaa u sugnaaday baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka marka laga yimaado, waxyaalahay habboon tahay in laga faa'iidaysto dhowr cibaado ayaa habboon in laga faa'iidaysto, aad loogu dadaalo bishan. Cibaadaadkaas waxaynu ka xusaynaa ilaa afar cibaado ama shan cibaado ayaynu ka xusaynaa. Kow, qur'aanka markaysaga akhrinta la akhrinaayo, hadday salaad gudaheed tahay iyo haddii salaad aan lagu jirin mid walba, waa cibaadada markaa yacni markaa loo baahan yahay soonka dabadii in aad looga faa'iidaysto qiraa'atu lqur'aanka, qur'aanka la akhrinaayo. Waayo waa bishii qur'aanka, waana ka hadli doonaa mawduuca qur'aanka. Waxaa kaloo habboon cibaadada labaad in aad looga faa'iidaysto, loogu dadaalo qiyaamu leyl, qiyaamuleylka ama taraawiixda in lagu dadaalo, oo habeenka markaa habeennada markaa Ramadaan in dhammaantood la kaco, yacni markaa taas yadaa waa in lagu dadaalo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taas waa inugu boorriyey: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbi. Fadiiladaa waxaa helaya ruuxii markaa habeennada Ramadaan oo dhan wada kacay. Looma jeedo wax ka mida Ramadaantiibuu kacay, habeennadii Ramadaan wax ka miduu kacay loogama jeedo. Ee waxa weye man qaama ramadaana waxaa laga tilmaamayaa yacni layaaliya Ramadaan, habeen kastaba inuu qiyaamuleyl la yimi, habeen kastoo ka mida Ramadaanta inuu qiyaamuleyl la yimi. Laakiin ruuxii habeenna markaa waxa weeye la yimi qiyaamuleylka, habeenna ka tegey, isagoo cudurdaar ka mancinaya aanu jirin, yacni markaa fadiiladan oo dhammaystiran ma helaayo, oo qiyaamu Ramadaan wax ka miduu kacay Ramadaan ee Ramadaan ma wada kicin. Dee hadday habeenkaasi Laylatulqadri ugu beeganto uu kacay, waa helayaa dembi dhaafka, waa loo dembi dhaafaayo, dembiyadii hore laga dhaafaayo waa helayaa. Dembiyada lagu dhaafayana waa in la ogaadaa in loo jeedo dembiyada sakaa'irta ah in laga tilmaamaayo. Dembiyada kabaa'irtii waxay u baahan yihiin toobadkeen bay u baahan yihiin, oo jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen dunuubta kabaa'irta acmaasha wanaagsanee lala yimaado laguma dhaafo dembiyada waaweyn. Ee dembiyada waaweyni waxay u baahan yihiin laabudda min tawba, in laga toobad keenaa waa lagama maarmaan. Waana soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa sheegay Ramadaan qofka sooma ilaa Ramadaanta kale iyo salaadaha shanta ah, jumuca ilaa jumuca, yacni mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Yacni waxay markaa baabi'inayaan oo tirtirayaan dembiyadii u dhaxeeyey. Waa goorma? Ida ijtunibat ilkabaa'ir. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado weeye, dembiyada kabaa'irta haddii laga dheeraado weeye.
Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay maa lam tughsha alkabaa'ir, haddaan kabaa'irta lala iman. Allahna waxau yidhi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaa ka dheeraataan yacni waxa laydiin diidoo laydinka reebay kuwooda waaweyn ee kabaa'irta ah, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta haddaa ka fogaataan, waxaannu idinka tirtiraynaa dembiyada kaleaanu idinka daadinayna oo idinka tirtiraynaa. Cibaadada markaa saddexaad ee habboon tahay in lagu dadaalaa waxay tahay waa asabru cala altaacaati waasabru cani almacaasi. Waa in sabirka weeye oo cinwaanka muxaadaradana ku jiray, waa in taacaadka lagu sabro faralkeeda iyo sunnaheedaba. Qiyaamuleylka wuxuu ka mid yahay sunnayaashii taacaadka inay ka mid tahay, laakiin waa taacaadkii sunnayaasha ahaa buu ka mid yahay. Soonkuna taacaadku ka mid yahay, laakiin waa taacaadkii faralka ahaa ayuu ka mid yahay. Salaadaha markaa shanta ahi daacaadkii farallada ahayd ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye salaadaha iyo jamacyadooda iyo soonka ilaalintiisa iyo taacaadka kale in lagu sabro lagu dadaalo, alsabru cala altaacaat waasabru cani almacaasi, macaasidana laga sabro oo dembiyada la yska ilaaliyo, laga adkaysto, laga sabro. Sabirkana ajarkiisu waa weyn yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu sabirka u boorriyey, qur'aankana isaguna boorriyey, oo Ilaahay qur'aanka waa ku boorriyey. Isbiruu wasaabiruu, sabirka waa la amray, saabiriinta waa la ammaanay, kuwa sabra ayaa la ammaanay, ajarkoodu inuu weyn yaha la tilmaamay. Allah wuxuu yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkooda waxaa loo dhammaystiraa xisaab la'aan. Dadka qaarkood markay soomaan way caajisaan, waa yacni markaa waa daalaan, hurdadoodaa fara badata ama ciyaar iyo wax kale ayay ku mashquulaan. Daaca in looga faa'iidaysto weeye. Waa in markaa la yska ilaaliyaa markaa in salaadihii yacni la dayaco, waa in la yska jiraa oo salaadda aad waa in loogu dadaalaa, waa in lagu sabraa, jamaacadooda waa in la ilaaliyaa, oo salaadaha in jamaca lagu tukado waa in lagu dadaalaa, salaadihiina aad iyo aad loo ilaaliyaa oo fursaddan laga faa'iidaystaa, naftii lagu tababaraa. Yacni markaa waxaa la yska ilaaliyaa waxyaalaha markaa aan faa'iidadu ku jirin ama dembiyada aad la ysaga jiraa. Ya waxyaalaha markaa ajarka luminaya, ajarka nuqsaaminaya waxaa ka mid a qofkii isagoo sooman oo haraadaya oo gaajoonaya ayaa haddana waxaa laga yaabaa inuu dembi ku jiro. Yacni xan buu ku jiraa, cay buu ku jiraa, dhaleecayn buu ku jiraa, yacni fadhi ku dirir buu ku jiraa, yacni fitankii iyo waxyaalaha noocaasa ayuu bogaadinayaa, ayuu markaysaa markaa waxaan had iyo jeer ku dadaalayaa. Yacni ciddii markaa la dilaba markaasuu leeyahay baga alele bagaa loo dilay, yacni markaa iyo wax la mida. Yacni kaasi muxuu markaa soonkiisu noqonayaa? Ya soonku ma aha in marka waxa weeye afka laga haysto yacni cuntada iyo cabbitaankaoo keliya. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Waxaa la soo wariyey yacni waxa badan mid soomaaya oo soonkiisa dheef kale aan ka helaynin mooyaane gaajo iyo harraaduun ka dheefaaya. Gaajo iyo harraad ma dheef bay u noqonayaan? Waxaa laga tilmaamayaa soonkii wax kharribayuu la imanayaa. Yaa maxaa la doonayaa? Jawaarixdu inay soontaa la doonayaa, dembiyada ka soonta ayaa la doonayaa. Yacni sawmulkhawaas baa la yidhaahdaa. Yaa sawmulcawaam iyo sawmulkhawaas. Sawmulcawaam waa maxay? Yacni dadweynaha soonkoodu mufatiraadka soonka jebiye bes buu iska ilaalinayaa, wixii kale laga yaabaa inuu iska galo. Sawmulcawaam marka leeyahayna looma jeedo ruuxu inaanu cilmi lahayna, waxaa laga tilmaamayaa kuwii soonka aadka u ilaalinayaanu ka mid ahayn baa laga tilmaamayaa. Sawmulkhawaaskuna waxay noqonayaan waa dadka markaa jawaarixdoodu dembiyada ka soomayaan, ama culamo ha noqdaan ama caama ha noqdaane. Yaa kuwa aan markaysagaa dembiyada iska ilaalinayn markay sooman yihiin ee dembiyada iska dhumbanaya ee iska dhexgelaya, yacni xagga hadalka iyo xagga ficilka, xagga cayda, xagga xanta, xagga diradiraadaha, xagga fitanka, yacni marka waxa weeye wuxuu noqonayaa soomkoodu sawmulcawaam buu noqonayaa. Walow waxa yaqaano markaysaga haba ahaado mid markaysa markaa yacni culamo ah haba ahaadabe. Marka sawmulkhawaas waa maxay? Waa jawaarixdii baa soomaysaa, waxay ka soomayaan dembiyadu ka soomayaan, wixii dembi ah ayuu iska ilaalinaya.
Cibaadada markaa saddexaad ee marka soomka laga yimaado, cibaadada kale saddexaad waxay noqonaysaa aliksaar min adducaa, in ducada la farabadiyo oo ducada lagu dadaalo ayay noqonaysaa. Yacnii soonka dadka soomanna ducadooda waa la ajiibaa. Waa xadiis lagu soo wariyey nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaasu dacawaatin laa turaddu, saddex duco lama celiyo, waa la aqbalaa. Dacwatulwaalid, waalidku ubadkiisa ducaduu u duceeyo waa la aqbalaa, waa duca la ajiibo. Wa dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisana waa la ajiibaa, waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafir, ka socdaalkee safarka ah ee aan macsi u safrin, yacni isagana ducadiisa waa la ajiibaa, waa la aqbalaa. Marka awqaadan yacni ducada aad iyo aad ha loogu dadaalo oo qofku naftiisa iyo waalidadii iyo muslimiintoo dhanba ha u duceeyo, yacni muslimiintoo dhanba ha u duceeyo. Ducadana markuu qofku ducaynaayo naftiisa yaanu ku koobin, wuxuu ku ducaysanayaana waa inay noqotaa khayrkiina ugu ducaynayaa khayr, waa inay noqon wuxuu ku ducaynayaa dembi, waa inay noqon. Ya yacni ducada markaa dembiga lagu ducaynayo wax dembi ah yacni waa lagu dembaabayaa, waa duco lagu dembaabayo weeyi. Waxaa loo baahan yahay waa inuu qofku naftiisa iyo waalidadii iyo muslimiintoo dhanba u duceeyaa. Ducada waxaa ka mid a inuu yidhaho: allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat, ilaahu ii dembi dhaaf inuu yidhaahdo, labadeeda waalidna u dembi dhaaf, ahluliimaankoo dhanna u dembi dhaaf, ya ahluliimaankoo dhan u dembi dhaaf. Ducadaas waa duca qiimo badan. Mu'miniintoo dhan, ahluiimaankao dhan maadaamuu u duceeyey, waxaa la rajaynayaa markaa inuu helo sawaab iyo ajar cadadka mu'miniinta ah, maadaama qof kastoo mu'mina ducadaa uu soo gelaayo oo nooc ixsaana uu sameeyey, nooc shafaaca uu sameeyey. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Waxa weeye qof walba waa laga ajar siinayaa cadadka mu'miniinta, sawaab ah iyo ajar ah yacni inuu ka helaayo ayaa la rajaynaya. Xadiis lagu soo wariyeyna waa jira oo tilmaamaya ruuxa marka waxaa weeye man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat, yacni waxaa loo qoraa xasanaat cadadka mu'miniinta ah ayaa loo qoraa. Xaafid yacni marka Ibnu Xajar Alhaysami wuxuu odhanayaa xadiiskaasi waa xasan ayuu markaa odhanayaa. Calaa kulli xaal qur'aanka cumuumkiisa laga daliishanayaa haddii xadiiska sanadkiisa wax laga sheegaba. Cibaadada afraad marka laga yimaado soonka laga yimaado, waxa weeye ay habboonta in lagu dadaalaa waa ixsaanka ama itcaamka ama quudinta iyo afursiinta cid la afursiinaayo. Waxaa xadiis ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman falahu mislu ajrih. Ruuxii markaa afuriya qof sooman ajarkiisoo kale uu helaya, ya yacni ajarkiisoo kale ayuu markaa helayaa. Xadiiskaasina waa xadiis qawiya weeye. Afurintana waxaa laga tilmaamayaa dee quudintii uu quudinaayey oo afursiinaayey oo markaysaa markaa weliba afuro anfacaysa uu siinaayey, laakiin xabad timira iyo dee markaysaa markaa koob biyo ah ya in laga badiyaa dee markaysagaa habboono, dee qofkii wax weyn oo anfacaya dee markaa waxba la siiyo, markaa la siiyo. Aan u soo noqonna haddaba mawduuca. Waxaynu ku horaynaynaa qur'aanka in si gaara loogu dadaalo bisha. Soonka wakhtiyo kale aynu ka hadallay, laakiin qur'aanka waa in lagu dadaalaa. Bishan waa bishii qur'aanka, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Allah waxa uu yidhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Lama odhan bisha Ramadaan waa bishii soonkiisa la faral yeelay oo laguma tacriifin oo laguma qeexin inay bishani bishii soonkiisa la faral yeelay inuu yahay. Maxaa lagu tacriifiyey? Waxaa laynoogu tacriifiyey oo laynoogu sheegay bishan sifada ah waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Ya shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Maxaa laynoo tilmaamayaa? Bishani si gaara waxay ugu sheegan tahay bishii qur'aanka la soo dejiyey inay tahay bay si gaara ugu sheegan tahay.
Sheegista sidaa laynoogu sheegayo waxaa laga qaadanayaa in qur'aanka lagu dadaalo, hadday tahay barashadiisa, hadday tahay baristiisa, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay tadabburkiisa, hadday tahay ku tukashadiisa, yacni kullu daalika in lagu dadaalo, si gaara in lagu dadaalo. Xadiis waxaaba lagu soo wariyey qur'aankaoo keliya maahee, xataa kutubihii hore qaarkood waxaa la soo dejiyey Ramadaan. Oo xadiis ku soo arooraa jira suxufu Ibraahiim in habeenka Ramadaan ugu horreeyo la soo dejiyey, suxufta Ibraahim lagu soo rogay. Towraadna in la soo dejiyey 6 habeenoo Ramadaan ka midii markay tagtay. Injiil in la soo dejiyey 13-ka Ramadaan la soo dejiyey. Furqaanna in la soo dejiyey 24-ka Ramadaan in la soo dejiyey. Xadiiska kollay yacni nunuubaa ku jirta oo culamada qaar waa ka hadleen, laakiin Sheekh Albaani waa taxsiininaya, inkastoo a'immada qaar ay daciifiyeen xadiiska. Kollayba calaa kulli xaal bishani inuu bishii qur'aanka Ilaahay soo rogay inay tahay waxa weeye way caddahay. Xadiiskaasi hadduu sugnaado culamada qaar waxay ka daliishanayaan habeenka 24aad ee la soo dejiyey qur'aanka hadduu sugnaado xadiisku. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay xadiisku waa xasan, wuxuu daliil u yahay 24kaasi inuu leylatulqadri ahaa, waana tiro isku buuxda, waa tiro isku buuxda. Ha yeeshee xadiiska sixadiisa baa laysku khilaafsan yahay. Marka si gaara waa in loogu dadaalaa qur'aanka. Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka wuxuu mudaarase la samayn jiray. Nebigu qur'aanka uu ku akhrin jiray Jibriil, Jibriilna la akhrin jiray Ramadaan gudaheeda. Axaadiis baa ku soo aroortay yacni sixaaxa oo saas yadaa tilmaamaysa Ramadaan kasta qur'aanka inuu la raajici jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil la raajici jiray oo fa yudaarisuhu alqur'aan. Laakiin sannaddii ugu dambaysay ee geerida nebigu soo dhowaatay laba goor buu qur'aanka la raajacay, yacni markaa bisha Ramadaan gudaheeda. Waxaa laga qaadanayaa yacni soo dejinta qur'aanka la soo dejiyey Ramadaan gudaheeda iyo mudaarasada nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu qur'aanka yacni markaa la darsi jiray oo ka dhagaysan jiray oo ku akhrin jiray oo qur'aanka Jibriil u bandhigi jiray, yacni in markaa qur'aanka lagu dadaalo Ramadaanta gudaheeda lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya, taasaa laga daliishanaya. Qur'aankana fadligiisu waa weyn yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi xadiiskii Cabdullahi bni Mascuud: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, culamo kalena waa saxiixiyeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, qur'aanka ka mida akhriya, wuxuu ku helayaa xasanuu ku helayaa, xasanadana 10 la mida loogu dhufanaya. Ya 10 buu ku helaya, 10 ajar, 10 xasano. Ma odhanayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aliflaamiim ayaa xarafa odhan maayo iyadoo isku dhan, laakiin alifkuna xaraf weeye, laamkuna xaraf weeye, miimkuna xaraf weeye. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka alif laamiim oo keliya baa 30 xasano, 30 ajar lagu helayaa. Hadda ma aragtaa? Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga qur'aanku inuu weyn yahay. Bal cadadka xuruufta ee qur'aanku ka kooban yahay waa sidee? Ya way fara badan yihiin xuruufta qur'aanku. Ya halkaa waxaan baraarujinaynaa, yacni dadka qaarkood xarafka waxay moodaan xarakadii kastaba in xaraf laga soo qaadayo, oo bismi ay noqonayso yacni markaa saddex xaraf markaysa waxaa la odhanaa, yacni saasoo kale la odhanaa. Ama alif laam miim marka la yidhaahdo, yacni a'da marka ay tahay xaraf, lidu ay tahay yacni xaraf, fa'du ay tahay markaa yacni reebisteedu xaraf, yacni sidaas nebigu kama dhigin calayhi salaatu wasalaam. Alif oo iswadata saddex xaraf lagama dhigine xaraf waaxida laga dhigay. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Laakiin sida kale haddii loo tiriyo maxay noqon lahayd? Dee 9 xaraf bay noqon lahayd, alif saddex bay noqon lahayd, yacni laamna saddex bay noqon lahayd, miimna yacni waxay noqon lahayd saddex bay noqon lahayd, saddex saddex saddex, 9 bay noqon lahayd. Dee 90 xasanaa ka iman lahayd haddii sidaa loo tiriyo.
Dee culammada muxaqiqiintu waxay dhahaan sidaas maaha arrinku, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo markaysaga Ibnu Kasiir iyo marka waxa weeye ay markaa yidhaahdeen iyo a'immo kaleba, yacni waxay yidhaahdeen, yacni waxaa laga tilmaamayaa isimkii inuu xaraf yahay, ficilkii inuu xaraf yahay, xarafkiina inuu xaraf yahay baa laga tilmaamaya. Saas aawoodee alif laam miim yacni markaa lama odhan waa 9 xarafe, waa 3 xaraf baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa halkay ka cabbiraan culammadu ismulxarfi ay ka cabbiraan, yacni markaa xarafka isimkiisa laga cabbiro, yacni saasoo kale weeye. Calaa kulli xaal xasanaadka qur'aanku waa badan yahay, ajarkiisu waa weyn yahay. Saas aawadeed qofka aan qur'aan ka wada aqoon inta uu ka yaqaano ha ku celceliyo. Hadduu faatixada iyo yacni markaa jisca ma garanaayo, intaa akhrinta ha ku badiyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo. Ya kii ka badan garanayaana inta uu garanayo ha ku celceliyo. Kii markaa waxa weeye qur'aanka wada garanayaana qur'aanka qiraa'adiisa ha badiyo, si gaara bilaha kale si aan u akhriyin waa inuu markaa bisha Ramadaan u akhriyaa qur'aanka u akhriya habeenka iyo maalinta mid walba. Yacni waa inuu markaa sidii hore ka badan waa inuu u akhriyaa oo qur'aanka markaysaga ku dadaalaa. Xadiiska markaa saxiixa nabigu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sifeeyey sida Cabdullahi bni Cabbaas uu sheegay, kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam ajwada annaasi bilkhayr. Nebigu wuxuu ahaa dadka ka ugu dadaalka badan ee ugu deeqsiisan khayrka. Waxaanu khayrka ugu sii deeqsisanaa oo ugu sii deeqsinimo badnaa, wa ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheeda, lianna Jibriila kaana yalqaahu fii kulli leylatin fii shahri Ramadaana xataa yansalikh. Waayo Jibriil nebiga waa la kulmi jiray habeen kastoo Ramadaan ka mida ilaa Ramadaan ay baxayso. Yacridu calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alqur'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu qur'aanka u bandhigi jiray, ku akhrin jiray. Markaa dabeedna qur'aanka ka eegaayey, la mudaarasaynaayey, la akhrinaayey. Faida laqiyahu Jibriilu kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Markuu Jibriil nebiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam, nebigu khayrka waa kaga degdeg badnaa. Dabaysha markaysagaa la soo diray markaysagaa dhacaysaa si ka degdeg badan baa khayrka uu samayn jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiiskan fawaa'id baa ku jirta. Fawaa'iddaa waxaa ka mid ah istixbaabu aliksaari min alqiraa'ati fii Ramadaan, in akhrinta qur'aanka la akhrinaayo Ramadaan gudaheeda la badiyo. Waxaa kaloo ku jirta wa kownuha afdala min saa'iri aladkaar, iyo ahaanshaha markaysagaa qur'aan akhrinta Ramadaan gudaheeda la akhriyaa ay tahay mid ka fadli badan adkaarta kale lala yimaado. Subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, in lala yimaado adkaarta iyo dikriga qur'aanka in la akhriyo ayaa markaa ka fadli badan. Id low kaana adikru afdala aw musaawiyan lafacalaahu calayhim assalaam. Waayo hadduu ahaan lahaa dikriga Ilaahay la xusayo ee aan markaa qur'aan ahayn, ee qur'aan dikri aan ahayn lala imanaya mid ka fadli badan ama la siman qur'aanka, waa samayn lahaayeen Jibriil iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi baa odhanaya. Waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa u siraystay oo hadal sira ku yidhi inantiisii Faatima, oo ku yidhi Jibriil qur'aanka sannad walba waa ii soo bandhigayey oo waa ila mudaarasaynayey, wa innahu caaradani alcaama maratayn, sannadan laba goor ayaa qur'aanka uu markaysaa markaa ii soo bandhigay. Walaa uraahu ilaa xadara ajalii, una malayn maayo inay ajashaydii timi mooyaane wax kale u malayn maayo. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Salafkii waxay ahaan jireen qaar qur'aanka akhrintiisa aad ugu dadaala bisha Ramadaan, si caamana waa ugu dadaali jireen, si gaarana Ramadaantay aad ugu dadaali jireen. Waxaa la soo naqliyaa markaysagaa inay toddobadii maalmoodba maalin khatimi jireen, yaa si caama yadaan Ramadaanba aynay ahayn ayaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga sheegay toddobadii maalmoodba qur'aanka inay dhammayn jireen in badan oo ka midii. Waxaana ku soo arooray xadiiska markaa tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen uu dib dhacay, dabeedna lagu yidhi rasuulka Ilaahayo waa dib dhacday, oo bimacnaa waad yaro raagtay. Markaasuu yidhi waxaa igu soo darriyey qaybtii qur'aankan akhrinayey ayaanan akhriyin, markaasaan waxaan karaahiyeystay anigoaan dhammaystirin Qadarkan akhrinaayey inaan soo baxo, taasaan karaahiyaystay buuri. Fasa'alnaa asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuxazimu alqur'aan. Saxaabadii waxa la weydiiye oo lagu yidhi, oo taabiciintii ay weydiiyeen, taabiciintii cid ka mida ay weydiiyeen, sidee baa nebigu qur'aanka u qaybqaybin jiray? Ya faqaaluu kaana yuxazibuhu halaasan wa khamsan wa sabcan wa tiscan wa ixdaa casharata wa halaasa casharata wa xisba almufasal. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed iyo Tabaraaniya ay soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa inuu qur'aanka u qaybin jiray 7 subac u qaybin jiray, 7 subac inuu u qaybin jiray. Xadiiska caynkaasana Xaafidulciraaqi ayaa taxsiininaya, Ibnu Xibbaanna waa saxiixinaya, inkastoo culammada qaar ay sanadkiisa ka yara hadleen. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa qur'aanka 7 subac inuu u qaybin jiro, 7 maalmood lagu kala akhrinayo si wiiggii u dhammaado. Wuxuu u akhrin jiray 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9, 11, 13 iyo xisbulmufasal. Waxaa laga bilaabayaa tirooyinka kala dhiman ee kisiga ah. 3 baa laga bilaabayaa, mar walbana tiraa laga boodaya. Ya halaasan wa khamsan wa sabcan wa tiscan wa ixdaa casharata wa halaasa cashara wa xisba almufasal, waa 7 qaybood. Innaga agteenna waxaa macruufa oo dee markaa muta'akhiriinta agtooda caan ah subacyada qur'aanka suurad dhexdeed inuu dhaco, ya oo suuratu nisaa yacni markaa dhexdeeda inuu markaysaa xoo dhaco, wa minhum man sadda canhu, halkaasoo kale lagu sheego, yacni suuratu acraaf dhexdeeda uu dhaco, waid nataqna aljabala lagu sheego, haakada. Laakiin sida markaa xadiiskani tilmaamayo waa inay suurad kala qaybin jirin ee suuradaha israacin jireen. Marka waxa weeye 3 suuradood marka qur'aanka la soo bilaabo waxa weeye waa qayb weeye, yacni subacyadaasi markaa isma leeka. 3 suuradood, saddexda suuradood ee dhaadheer, yacni suuratu albaqara, suuratu aali cimraan, suuratu nisaa, iyo 5 maa'ide ka bilowoo 5 suuro, Yuunus ka bilowoo yacni markaa waxa weeye 7 suuradood, suuratu Israa ka bilowoo yacni markaa 9 suuradood, suuratu shucaraa ka bilowoo 11 suuradood, yacni markaa wasaafaad ka bilowoo yacni markaa 13 suuradood. Intaa wixii ka soo hadhay waa xisbulmufasal. 48 suuradood bay isku noqonayaan: 3, 5, 7, 9, 11, 13. Marka la isu geeyo waa 48 suuradood weeye. Haddaba xadiiskaa markay culammadu fasirayeen waxay yidhaahdeen, ma waxaa laga soo tirada laga soo bilaabayaa suuratulbaqara laga soo bilaabayaa oo xisbulmufasalku qaaf buu ka bilaabmay, ya mise faatixa laga soo bilaabi tiradoo yacni xisbulmufasalku xujuraad buu ka bilaabmay. Haddii suuratulbaqara laga soo tiriyo 48-ka suuradood waxay ku dhammaanayaan suuratulxujuraat. Marka qaaf buu ka bilaabmaya xisbulmufasal, xisbiga xisbulmufasal la yidhaahdo ay subca khamiisaad odhan jireen wadaadadu, ya subca khamiisaad, yacni waxa uu ka bilaabmayaa markaa suuratu qaaf. Haddii laakiin la yidhaha faatixa laga soo bilaabayaa, suuratulfatxi buu ku dhammaanayaa 48-kii suuradood. Calaa haada suuratulxujuraat buu ka bilaabmayaa, yacni markaa xisbulmufasalkuu ka bilaabmaya. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa waa in sidaas markaysaga loo akhrin jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay sidaas yacni markaa 7 maalmood ugu dhammayn jireen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ina almasnuuna kaana cindahum qiraa'atuhu fii 7, yacni waxaa markaa sunnuhu ahaa yacni agtooda saxaabadii inay ku akhriyaan qur'aanka 7 ku akhriyaan. Ilaa uu ka yidhi wa hada macluum bitawaatur, mutawaatirnima arrinkaa lagu ogyahay buui. Ya mutawaatirnimo ayaa lagu ogyahay. Waxaa la yidhahdaa lagu jamciyey fami bishawqin, oo fami faada faatixada laga soo qaatay, miimka yacni haddana tirada kumay darin, miimkana maa'ida laga bilaabay, ya'du waa Yuunus, ba'du waa bani Israa'iil waa Israa, shiinku waa shucaraa, waawgu waa saafaad weeyi, qaafkuna yacni qaaf weeyi. Fami bishawqin, mid walba xaraf baa laga soo qaatay, xaraf ayaa laga soo qaatay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada qur'aanka uu akhrinaayo salaadda gudaheeda qiyaamuleylka waa ku akhrin jiray, waana dheerayn jiray ilaa ay dhacday inuu ragcad keliya suuratulbaqara iyo suuratu nnisaa iyo suuratu aali cimraan intaba hal ragcad inuu ku akhriyey isagoo qiraa'ada dhammaystira. Qiraa'aduna weliba tartiil ay ahayd. Intaasi waa maxay? Iminka waxay inoogu qaybsantahay 5 jis iyo 2 maqre ayay inoo tahay. Ragcad marka intaa lagu akhrinayo bal ka warran. Weliba markaasuu tartiil ku akhrinayo, aayad kastoo cadaaba markuu soo maro yacni markaa waa istaagay. Yacni waxaa markaa axaadiis kale ku soo aroortay inuu dee Ilaahay magan gelaayey ayaa ku soo aroortay. Waxay samayn jireen salafka qaarkood inay saddexdii maalmoodba maalin khatimaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u soo jeediyey saxaabada qaarkood oo in ka yar doona inay ku khatimaan, inuu yidhi markaa iqra'hu fii halaasin, war haatan 3 maalmood ku khatin oo qur'aanka 3 maalmood ku akhri. Ya yacni saxaabada qaarkood yacni in badan baa markaysaa saddexdii maalmoodba yacni markaa yacni qur'aanka khatimi jiray. Qaarkood markayn Ramadaan ahayn yacni markaa wiiggii bay ku khatimi jireen. Markay Ramadaan noqotona saddexdii maalmoodba maalin bay dhammayn jireen. Qaar kale markayna Ramadaan ahayn bay 3 maalmood akhrin jireen qur'aanka oo ay ku khatimi jireen. Hadday Ramadaan noqoto way ka badin jireen. Qaarkood salafkii ka mida iyo saxaabada ka mida ayaa waxaa la sheegaa habeen kasta qur'aanka inay dhammayn jireen. Jamaacaad badan oo saxaabada ka mida arrinkaa laga soo naqliyaa, arrinkaa laga soo naqliyaa. Qaar ka badiyeyna waa jiraanoo yacni markaa laba khatmo habeenkii markaa samayn jiray. Ya wuxuu Imaamu Nawawi odhanayaa: wa ama aladii yakhtimu fii rakcatin falaa yuxsawna likasratihim. Kuwa qur'aanka hal ragcad ku khatimi jiro, qur'aanka hal ragcad ku wada akhrin jiray awalkiisa iyo aakhirkiisa kulligiiba ragcad qura ku wada akhrin jiray, intay fara ka qabaan lama koobi kara buuri. Waxaa odhanaya markaa Nawawi baa odhanaya. Saxaabada qaarkood baaba sidaa ahaa. Cusmaan ibnu Cafaan baa ka mida, ragcad keliyo witri ah buu qur'aanka ku dhammayn jiray awalkiisa iyo aakhirkiisaba. Ya ragcad qura ayuu ku dhammayn jiray. Tamiimu Daari baa ka mid ahaa, ragcad quruu ku dhammayn jiray qur'aanka. Saciid ibnu Jubayr oo taabiciinta ka mida, culammadii taabiciinta ka mid ahaa, ragcad quruu ku dhammayn jiray. Yacni asaaniidda sidaa lagu soo wariyey Ibnu Kasiir wuxuu odhanaya kulluhaa asaaniidu saxiixa, dhammaantood waa asaaniid saxiixa weeye, waa asaaniid wada saxiixa ah weeyaan buu odhanaya. Imaamu Shaafici waxaa la soo naqliyaa habeen kasta inuu qur'aanka dhammayn jiray haddaynay Ramadaan ahayn. Hadday Ramadaan noqoto habeenkii laba goor buu dhammayn jiray. Saas aawadeed Ramadaanta 60 khatma ayuu samayn jiray. Waa Imaamu Shaafici saasaa laga sheegay. Ya waxay samayn jireen salafka qaarkood habeenkiiyo maalintii inay ku dhammayn jireen hadday Ramadaan noqoto inay ku dhammayn jireen. Marka waxa weeye yacni salafka qaarba sibay samayn jireen. Qaar waxa weeye maalintiiba mar dhammeeya, qaar labadii maalmood markaa mar dhammeeya, qaar saddexdii maalmood mar dhammeeya, qaar shantii maalmood mar dhammeeya, qaar lixda maalmood mar dhammeeya, qaar toddobada maalmood mar dhammeeya, qaar markaysaga habeenka iyo maalintii markaysaga waxaan yacni midba khatmo ka dhiga, habeenkiina mid, maalintiina mid, qaar habeenkii laba goor dhammeeya. Kullu daalika waa la soo naqliya. Usluubka sida loo akhrinaya kala duwan. Mar waxa weeye waa qiraa'o tadabbur ah, marna waa qiraa'o yacni markaa sardi ah, mar waa qiraa'o tacliimi ah. Qiraa'ada tacliimiga ama tadabburka ee wakhtigeedu waa ka dheeryahay, waa ka dheeryahay. Qiraa'ada tacliimiga ama tadabburka ah waa qiraa'o markaysa markaa macaanidii qur'aanka la doonaayo in lala soo baxo markaysaga la doonaayo. Haddaba markaa waxaa soo arooraya akhrinta qur'aanka sidaa loo akhrinaya miyaynay ka hor imanaya xadiiska tilmaamaya man qara'a alqur'aana aqala min halaas lam yafqah? Maxaa lagaga jawaabaya? Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali ayaa ka jawaabay kitaabkiisa Lataa'if almacaarif oo wuxuu yidhi: wa inamaa warada annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi aqala min halaasin cala almudaawamati cala dalik. Wuxuu yidhi marka Alxaafid Ibnu Rajab, reebista la reebaayo qur'aanka in lagu akhriyo 3 maalmood wax ka yar, waxaa nahyigaasi ku saabsan yaho keliya daa'imitaanka la daa'imayo la joogtaynaayo xilli walba. Wa ama fi alawqaati almufadalati ka shahri Ramadaana khusuusan allayaali alatii yutlabu fiiha leylatu alqadri, wa fi alamaakin almufadalati ka Makkata liman dakhalaha min gayri ahliha, fayustaxabu aliksaaru fiiha min tilaawati alqur'aani iqtinaaman lilzamaani walmakaan.
Awqaadda fadliga badan miyaa sida Ramadaan oo kale, khaas ahaan habeennada la raadinaayo leylatulqadriga iyo wakhtiyada fadliga badan iyo meelaha fadliga badan sida Maka oo kale, ciddii Maka soo gasha oo aan ehelkii reer Maka ka mid ahayn ee xilli kooban Maka joogaysa, waxaa loo jeclaystaa, loo sunneeyaa inuu markaysaga farabadsado akhrinta Qur'aanka uu akhrinaayo, isagoo ka faa'iidaysanaya zamanka khayrka badan iyo makaanka khayrka badanba uu ka faa'iidaysanayo. Waa xaalad gaaroo xaaladdan gaarkii waxay yeelanaysaa xukun gaaray yeelanaysaa ee xaaladdii caamka ahayd, xaaladdii guud ee caamka ahayd lama mid aha. Xaaladda khaaskii waxay leedahay khusuusiyo gaaray leedaho, fadiilada gaarka ay leedahay daraaddeed ayaa markaa ziyaado lala imanayaa ay dhici jirtay markaysagaa salafka ama saxaabadii ama taabiciintii ama atbaacu taabiciintii iyo a'immadiina inay la iman jireen. Wuxuu yidhi markuu sidaa u sheegay Ibnu Rajab, wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa wa gayrihima min ala'imma wa calayhi yadullu camalu gayrihim kama sabaqa dikruh. Wuxuu yidhi waana sida Axmed iyo Imaam Axmed iyo Imaam Isxaaq ibnu Raahuya iyo a'immo kaleba marka ay yidhaahdeen oo ay markaa ku tageen. Waxaana ku tusinayaa camalka kayrkood, ciddaan sidaa odhan camalkooduna waa ku tusinayaa iyaguna inay xagga camalka kala mid ahaayeen, sida markaa waxaway sheegistooda soo hormartay oo aasaarta ku saabsan yacni siday ugu dadaali jireen qiraa'ada Qur'aankay u farabadin jireen, yacni markaa laga tilmaamaayo. Oo dikriga Ilaahay la xusaayo, dikriga Ilaahay dee hadalkiisa ah baa ka fadli badan dikrigaan hadalkiisa ahayn. Ya waxaa laga tilmaamaya min xaysu alcumuum in laga hadlaayo mooyaane mawdic dikri lagu gaar yeelay. Oo marka leeyahay dee Qur'aankii waa dikri, Ilaahayna dikri waa ku itlaaqay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markaa dikri kalaamkiisii ah iyo dikri aan kalaamkiisii ahayn waxaa fadli badan dikri hadalkii Ilaahayaa ka fadli badan dikri aan hadalkii Ilaahay ahayn. Ya oo haddaad subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar aad tidhaahdo, dee alfaadan wax ka midi Qur'aanka haba ku soo arooraane, laakiin dee tani markaa hadalkii Ilaahay hadda ma aha, waa hadalkii Ilaahay akhrin mayse, waa dikri aan Qur'aankii ahayn oo kalaamullaahi ahayn. Marka dikriga kalaamullaahi aa fadli badan, allaahuma ilaa mawdic gaaroo dikri lagu gaar yeelay, nasan loogu gaar yeelay, waxaa la odhanaya dikriga kaasaa ku fadli badan baa la odhanaya. Oo iminka markaynu eegno salaadaha markaynu tukanayno, sujuudda iyo rukuucda, dee inaad Qur'aan akhrido iyo inaad markaa waxa weeye adkaarta soo aroortay aad akhridaa, dee waxaa fadli badan adkaarta soo aroortay inaad akhrido. Bal ee Qur'aanka waaba la nahiyey in markaa sujuuddiiyo rukuucda lagu akhriyo, xataa mawaadicda aan la nahiyin in lagu akhriyo Qur'aan, sida fadhiga labada sujuudood u dhaxeeyo oo kale, sida ictidaalkaoo kale, nahyi markaa kuma soo aroorin Qur'aan ah akhriyina. Haddana maca daalika adkaarta soo aroortay in la akhriyaa ka fadli badan Qur'aan in la akhriyo. Hadda maarata iyadoo Qur'aanku marka hore ka fadli badan yahay adkaarta kale, adkaarta kale uu ka fadli badan yahay min xaysu alcumuum marka laga eegaayo asalka, ayaa haddana mawdica dikri lagu gaar yeelay, gaaryeelistaasaa waxay faa'iidaynaysaa wax mawdica kaga fadli badani ma jiro. Waayo haddii wax kaga fadli badani jiri lahaa laguma gaar yeeleen marka waxaway dikriga abadan. Iminka salaadaha marka laga baxo faralka ah, waxa ugu fadli badan waxaad samaysay adkaarta soo aroortay inaad akhrido. Bacdulikhwa waxay sameeyaan inay markaa kacaan, marka isla markiiba intuu kaco oo salaaddii uu ka baxay ayuu kitaab qaadanaya, Qur'aan akhrinaya. War Qur'aanka waxaa kaaga fadli badan adkaarta nebigu wakhtigan sheegay xaaladdan inaad akhrido. Marka kale Qur'aanku ha ka fadli bato. Haddii xaaladdan Qur'aan in la akhriyaa fadli badnaan lahayd, nebigaa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta uu nebigu sheegay, tasbiixdan iyo taxmiiddan iyo takbiirtan iyo yacni marka waxa weeye adkaartan uu nebigu sheegay wakhtigaa dhaha, wax ka fadli badan marnaba ma odhanaysa. Waxa uu nebigu markan ku sheegay, ku xusay si gaara nasan, baa ugu fadli badan waxaad qabato. Saas aawoodee Qur'aanka dibdhig, iqra' il adkaar, adkaarta soo aroortay akhri. Musxaf ha la boodinoo markiiba Qur'aan markiisa ha la fadhiisan. Waxaa kaaga fadli badan yacni adkaartan soo aroortay. Waayo haddii Qur'aan in la akhriyaa xaaladdan ka fadli badnaan lahayd, muxuu nebigu u sheegi waayey calayhi salaatu wasalaam? Ya wa rubbama yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima.
Waxaa laga yaabaa shaygii laga fadliga badnaa in wakhtiyada qaarkood ay u soo darrido ku timaaddo wax ka yeelaya mid isagu fadli badan oo muqadam ah. Yacni waa mawdica markaysaga nasan laynoogu sheegay. Qur'aanka calaa kulli xaal fadligiisu aad iyo aad buu weyn yahay. Marka in lagu dadaalo barashadiisa, baristiisa, yacni akhrintiisa, tadabburkiisa, ku tukashadiisa, yacni marka aad iyo aad in loogu dadaalo dhegaysigiisa, kullu daalika markaysaa fadli weyn baa ku sugan. Saas aawoodee fursadda laga faa'iidaysto, yacni markaa dadka in la baro iyo in markaysaga la bartana, yacni fadligii qur'aankay ku tacalluqdaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara ayaa idinku khayr badan. Waxay ahaan jireen a'immadii xadiiska qaarkood awqaadda kale ee xadiiska markaa warin jireen. Markay Ramadaan soo gasho xadiiskii waa laabi jireen, qur'aankay markaa u dhaqaaqi jireen, werintii xadiiska halkaasay ku xidhi jireen. A'immadii waaweynayd baa laga soo naqliyaa selafka. Ya bishani waa shahrulqur'aan. Marka waxa weye barista dadka la barayo ama la baranayo ama la akhrinayo ama lagu tadabburayo ama la dhegaysanayo, kullu daalika fadli weyn baa ku jira, aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Saas aawadeed kitaab kale inaad dhigto Ramadaan iyaday tahay waxaa ka nafci badan oo ka fadli badan inaad qur'aan dhigto ayaa ka fadli badan, ama qiraa'adiisa dhig ama tafsiirkiisa dhig ama marka akhrintiisa aad akhrido, iyo kullu daalika ayaa fadli badan. Masalada labaad aynu markaa ka hadlaynaa waxay tahay, innagoo soo koobaynaa, qiyaamka Ramadaan, kicitaanka habeenka Ramadaan la kacaayo habeenada Ramadaan, qiyaamuleyl lala imanayo, fadli weyn baa ku jira. Yacni waxa weeye iyadoo marka horeba qiyaamuleylku fadli badan yahay ayaa haddana marka Ramadaan gudihii ay tahayna waa ka sii xag jiraa. Qiyaamuleylku wuxuu ahaan jiray waagii hore faral buu ahaan jiray, intaan salaadaha faralkaa la faral yeelin wuxuu ahaan jiray qiyaamuleylku faral ayuu ahaan jiray. Waxaa markaa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii kac oo salaadu kac, ilaa qaliilan, in yar mooyaane inta kale markaa salaadu kac. Ibnu Jariir atabari waxau yidhi, wuxuu markaa ku tusinayaa inuu qiyaamuleylku nebiga waajib ku ahaa, dabeedna la nasakhay, ee markii hore waajib ku ahaan jiray ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo Allah u yidhi, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, yacni habeenkii yacni markaa cibaado u toosoo cibaado u kac, iyadoo ziyaado ku tahay oo derajadaada ku kordhinayso, yacni markaa sida ay tahay. Yacni ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan xataa nebigoo keliya inay faral ku ahaan jirine, xataa ummaddaba faral inuu ku ahaa qiyaamuleylku intaan salaadaha shantaa la faral yeelin. Waxaa sidaa ku tusinaya xadiiska yacni Caaisha. Sacd ibnu Hishaam wuxuu yidhi, Caaisha waxaan ku idhi, ambi'iinii can qiyaami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga qiyaamkiisii salaatuleylka u kici jiray iga warran baan ku idhi. Faqaalat waxay tihi, alasta taqra'u yaa ayuha almuzammil, miyaad akhri yaa ayuha almuzammil? Yacni markaa sida halkaa lagu amray, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Yacni taas marka waxa weye marba mid buu kici jiray, maruu habeenka daloolkii kaco, maruu markaa kala barhkii kaco, maruu waxa weeye saddex meeloodoo laba dalool ahaan kaco, sidaa halkaa lagu sheego marba markaasi samayn jiray. Qaalat waxay tidhi Caaisha, fa ina Allaha caza wajalla iftarada qiyaama alleyli fii awali hadihi suura, Ilaahay wuxuu ku faral yeelay qiyaamuleylka suuradda awalkeeda. Faqaama nabiyu llahi sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu xawlan, nebiga iyo saxaabadiisuba sannad bay qiyaamuleylka u kaceen. Ya wa amsaka allahu khaatimataha 12 shahran fi asamaa. Markii dambe markay waxa weeye dhammaatay, waxa weeye Ilaahay waa ka qabtay oo yacni marka waxa weeye faralkii waa laga joojiyey, xataa anzala allahu fii aakhiri hadihi suurati takfiif, ilaa uu ku soo dejiyey Ilaahay suuraddan aakhirkeeda fudaydinta ku soo dejiyey. Fa saara qiyaamu leyli tatawucan bacda fariida. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu noqday qiyaamuleylku sunnuu noqday faral dabadii. Daahirka hadalka waxaa laga qaadanayaa inuu nebiga iyo ummaddaba yacni markaa faral ku ahaa, dabeedna markii dambe sunno looga dhigay intaba. Imaamu Nawawi wuxuu odhanaya, hada daahiruhu annahu saara tatawucan fii xaqi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam walumma. Ya yacni wuxuu daahirka xadiiskaasi yahay inuu sunno ku noqday nisbada rasuulka iyo ummaddaba inuu sunno u noqday. Fa ama alummatu fa huwa tatawucun fii xaqihim bilijmaac.
Ummadda inay sunno u yahay qiyaamuleylku waa lagu kulansan yaho, waa lagu ijmaacsan yahay, culamado dhan baa isku waafaqay. Wa ama anabiyu sala allahu alayh wasalam faاkhtalafuu fii naskhihi fii xaqihi walasaxu cindana naskhuh. Yacni nebiga laakiin waa la isku khilaafay, ma la nasakhay faralnimadii, ma laga nasakhay mise markii dambena qiyaamuleylku faral buu sidii ugu ahaa? Khilaaf baa galay. Laakiin qowlka markaa yacni saxda ahi waxa weeyaan in nebigana marka waxaa laga nasakhay yacni faralnimadii oo sunno looga dhigay. Marka markii hore faral buu ahaan jiray qiyaamuleylku ahaan jiray. Yacni qiyaamuleylku fadaa'il badan buu leeyahay. Fadaa'ishuu leeyahay waxaa ka mida yacni inuu addoommada Ilaahay ee cibaaduraxmaan sifaadkooda inuu ka mid yahay. Yaa addoommadu Ilaahay ammaanuu ku sifeeyey qiyaamuleyl. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Baata yabiituna waxaa loo isticmaalaa habeenkii baa loo isticmaalaa. Marka qiyaamuleylkii baa lagu ammaanaya. Ya waxaa ka mid a fadaa'ishiisa dadka muxsiniinta ee samafalaaya inuu sifaadkooda ka mid yahay inay qiyaamu leyl la yimaadaan oo habeenkii salaatuleyl ay tukadaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Ixsaankooda maxaa ka mid a? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. In yar oo habeenkii ka mida ayay markaa seexan jireen, inta kale qiyaamuleyl bay u taagnaayeen. Sifaadka waxaa ka mid a sifada saddexaad, yacni fadaa'isha waxaa ka mid a qiyaamuleylka waa sifaadka ulul albaabka, dadka caqliyada wanaagsan ee saliimka u saaxiibka ah sifaadkooday ka mid tahay qiyaamu leyl inay la yimaadaan. Allah waxau yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, ilaa uu Ilaahay ka yidhi: inamaa yatadakkaru ulul albaab. Marka ulul albaab inay yihiin baa laga qaadanaya. Marka waa sifaatii ulul albaab bay ka mid tahay inay qiyaamu leyl la yimaadaan. Fadaa'isha qiyaamuleylka waxaa ka mid a wuxuu markaa sabab u yahay dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanaayo. Aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi fii jawfi alleyli alaakhir. Rabbi addoonka wuxuu ugu dhowaansho badan yahay habeenka calooshiisa dambe, qaybta dambe habeenkii ayuu markaa yacni markaa Ilaahay addoommada ugu dhow yahay. Ya fain istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha fii tilka asaacati fakun. Haddaad kari karto aw wakhtigaa inaad Ilaahay xusayso, ka mid noqo kuwa xusaaya. Waxaa ka mida fadaa'isha qiyaamuleylka wuxuu sabab u yahay yacni rifcada iyo korraynta adduunya iyo aakhiraba la korreeyo. Sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Sharafta muuminku waa inuu habeenkii kacaayo weeye, xadiiska Xaakim uu soo wariyey waghayruh. Waxaa ka mida fadaa'isha qiyaamuleylka, waxaa ka mida inuu sabab u yahay naftu inay noqoto naf markaa wanaagsan oo tayiba ah oo markaa faraxsan oo munsharixatu sadri ah inay noqonayso. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka ayaa qofku markuu hurdo habeenkii qadaadkiisa ayuu guntaa, ayuu dabeedna markaa waxaa saddex guntinood intuu ku gunto ayuu mid walba ku tufaa. Yacni marka calayka leylun tawiilun farqud. Ya tolo miyuu ina sixrayaa? Ya markaynu hurudno baa shaydaanku halkaa qadaadkeenna saddex guntinood buu ina guntayaa, gunti walba waxbuu ku tufayaa. Muxuu ku tufayaa? Calayka leylun tawiilun farqud, yacni habeen dheer baa kuu hadhaye iska seexa buu odhanaya. Ya marka hadduu qofku baraarugo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faida istayqada fadakara allaha inxallat cuqdatun. Hadduu qofku intuu baraarugo Ilaahay xuso, guntin baa furmaysa. Fain tawada'a inxallat cuqda. Hadduu weysaysto wakhtigaas saqda dhexe, yaa guntin labaad baa furmaysa. Fain sallaa inxallat cuqdatun. Haddii markaa dabeedna tukado, muxuu isku daray? Waa baraarugo, Ilaahay buu xusay, waa kacayoo waa weysaystay, haddana waa tukaday, saddexdii guntimoodba waa furmayaan. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi. Wuxuu waa beriistaa isagoo faraxsan, wuxuu noqdaa mid faraxsan oo yacni markaa ayuu noqdaa oo firinfircoon oo naftiisuna wanaagsan tahay. Yaa naftiisii mooralkeedii ayuu fiican yahay oo uu faraxsan yahay buu markaa ayuu noqdaa. Firinfircoon, wahsigii iyo wixii baa ka tegaya, waxaa ka tegaya isku buuqii iyo werwarkii iyo wixii oo dhan baa ka tegaya. Yaa waxaa markaa badanaya naftiisu farxadda iyo firinfircoonida ay yeelanaysaa badanaysa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa ka mid a fadaaisha qiyaamuleylka inuu sabab u yahay fitanka in laga nabadgalo.
Waxaana u daliila xadiiska uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, maada anzala allahu min alkhazaa'in, muxuu Ilaahay soo dejiyey oo khasnadaha ka soo dejiyey? Wa maada unzila min alfitan, maxaa la soo dejiyo fitnooyina? Yaa man yuuqidu sawaaxiba alxujuraati likay yusalliina, alla yaa toosiya kuwa markaa qolalka u saaxiibka waa dumarkiisii, ya si ay u tukadaan. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira, fara badana mid adduunyada dhar sidataa oo aakhira qaawani, yacni markaa fara badana. Marka maxaa fitanka loo sheegay? Fitan la soo dejiyey iyo haddana qiyaamuleyl may u kacaan oo tukadaan. Waxaa laga qaadanayaa inay xijaab ka tahay qiyaamuleylku fitanka, inay xijaab ka tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa ka mida fadaa'isha qiyaamuleylka, waxaa ka mida inuu sabab u yahay jannada in lagu guulaysto iyo raalli ahaanshaha Ilaahayba in lagu guulaysto. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: yaa ayuha annaas, afshu asalaama wa atcimu altacaama wa salluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow, salaanta faafiya, bimacnaa dadka markaysaga muslimiinta qof walba salaama, midaad garanaysay midaanad garanaynba. Assalaamu calaykum qof walba iska ku dheh, midaad garanaysay midaanad garanaynba. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis kale calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay assalaamu cala almacrifa, qofka la garanayo in la salaamaa inay calaamaadka qiyaamada ka mid tahay. Yacni marka yacni in la salaamo qof la garanayo qof aan la garanayn ba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sunneeyey. Calaa man carafta waman lam tacrif, midaad garanaysa midaanad garanayn mid walba salaam, mid walba salaam. Hadduu qaadi waayo isagay u taallaa, laakiin adigu salaam oo iska dhaaf. Afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu acaama, cuntadana quudiya oo dadka siiya, wa salluu billeyli, habeenka gudihiisii tukada, waannaasu niyaam, iyadoo dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, yaa jannadaa gelaysaan, nabadgelyaa ku gelaysaan, ama salaam laydin salaamaayo xaalaa ku dheehantihiin baa gelaysaan. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo baa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey, wakadalika marka muxadisiin kalena waa saxiixiyeen. Waxaa ka mid a fadaa'isha qiyaamuleylka inuu sabab u yahay qofka khaflada inay ka tagto oo ghaafil aanu noqon, qof moogoon aanu noqon, qof daakir oo Ilaahay xusaya yacni marka uu yahay. Waxaa u daliila xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam uu nabigu yidhi: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin. Qofka 10 aayadood ku kaca oo ku tukada, 10 aayadood oo qur'aana qofka ku tukada, dadka Ilaahay ka moogan inuu ka mid yahay laguma daro oo laguma qoro. Haddaba 10 aayadood. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. 100 aayadood qofka ku tukadaa qaanitiinta inuu ka mid yahay, yacni Ilaahay ateecaya ee Ilaahay u khushuucaya inuu ka mid yahaa lagu qoraa oo lagu daraa. Waa 100 aayadood, waa 100 aayadood. Ya Suuratulwaaqica waa 96 aayadood, 100kii bay ku dhowday. Faatixada haddii lagu daro 100kii waa ka badatayba. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin. Qofka markaa 1000 aayadood ku kaca, 1000 aayadood qur'aana ku tukada, muqandiriinta inuu ka mid yahay. Ya waa kuwa markaa waxa muqandiriintu waa maxay? Waa kuwa xoolaha badan. Qintaarku waa maxay? Waa xoolaha badan ee dee tuurma. Marka dadka waxa weeye maalqabeennada markaa xoolaha badan oo kaleu la mid yahay, sida khayraadkiisu qofkaa u baday oo khayrkiisu isu tuuray. Hadda 1000 aayadood hadduu ku tukado, 1000ka aayadood waxaa noqonaya yacni jis Tabaarig iyo jis cama. Ya jis cama waa 564 aayadood. Jis cama waa 564 aayadood weeye. Jis Tabaarigna waa 431 aayadood weeye. Marka la isu geeyo waxay isku noqonayaan 995 aayadood baa labadaa jis isku noqonayaan. Faatixadii oo 7 ah ku dar waa 1002. Ya xagga marka haddaad ka eegto qur'aankii oo dhan aayaadkiisiina 6236 aayadood baa caddiga kuufigu dee uu ahaa. Hadda ma aragtaa sudus baabaad ku dhowda, sudus lix meeloodoo meel ahaan xagga aayaadka marka laga eegayo qur'aankii ayaad ku dhowaanaysa. Marka halkaa Yacni marka waxa waye muqadiriinta halkaasoo kale waa laga gaari karaa. Rawahu Abu Daawuuda, xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan iyo baa soo wariyey. Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan iyo Albani intuba waa saxiixiyeen iyo culamo kaleba. Fadaa'isha qiyaamuleylka waxaa ka mid ah sabab wuxuu u yahay guulaysadka lagu guulaysanayo naxariista Ilaahay. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlah. Ilaahay wuxuu u naxariistay ama ha u naxariisto. Calaa sabiili ducaa haddii loo fasiro, waxay noqonaysaa dee ducadii nebigu helayaa raxmadda Ilaahay ugu ducaynaayo. Haddii ikhbaar loo fasirana, waxay noqonaysaa raxmaddii Ilaahay waaba helayba. Ya waa fadiila weyn. Ilaahay ha u naxariisto ama Ilaahay waa u naxariisanayaa nin habeenkii wax ka mida kacay oo tukaday, dabeedna ooridiisa kiciyoo toosiyey, hadday diiddana biyo wejiga kaga saydhay. Ilaahay ha u naxariisto ama Ilaahay waa u naxariistay qof dumara oo habeenkii kacday oo tukatay oo dabeedna ninkeedana toosisay, oo hadduu diidana wejiga biyo kaga saydhay. Laakiin hadday ka baqdo dee inuu dee cooraaf noqdo, dee gacantaba saaro ama furo, waxba yaynay ku saydhin, dhib ka badan hadday ka baqdo. Isaga laftiisu hadduu saasoo kale ka baqo, yaa dee in bele ka dhacdo, waxba yaanu ku saydhee dee ha waaniyo. Xadiiska Abu Daawuud wakhayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Fadaa'isha qiyaamuleylka waxaa ka mid ah inuu sabab u yahay sugnaanshaha Qur'aanku laabta ku sugnaanayo. Ya oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaama saaxibu alqur'aani faqara'ahu billeyli waannahaari dakarah. Haddii qofkii qur'aanka u saaxiibka ah ee qur'aanka hayey uu kaco oo qiyaamu leyl u kaco ou habeen iyo maalinba akhriyo, qur'aankii waa xasuusanayaa. Wain lam yaqum bihi, haddaanu ku kicin oo qur'aankii ku tukanna, nasiyahu, waa ilaawaya. Rawaahu Muslim. Qur'aanka muraajacadiisana waxaa ugu fiicnaansha badan in salaad lagu tukado. Adaan salaad tukanayn inaad akhrido, waxaa looga xasuus badan yahay markaad qiraa'ada salaadda ku tukanayso ayaa looga qabasho badan yahay oo looga xasuusasho badan yahay. Saas aawadeed, yacni kollayba markuu qofku akhrinaayo inuu sunno ku tukado oo ku akhriyo, yacni markaa wakhti aanu faral ku akhrinayn, yacni inuu sunnihii xataa ku tukado oo ku akhriyaa aad bay u fadli badan tahay. Yacni qur'aanka qabashadiisana aad bay ugu fiican tahay. Ya qur'aanka lagu tukado lama ilaawo, hadday soo dhowaadkii tahayna waa ka sii xag jirtaaba. Waxaa ka mid ah fadaa'isha qiyaamuleylku leeyahay inuu albaabada khayrka ka mid yahay, sababna u yahay yacni markaa dembiga tirtiridda markaa uu tirtiraayo. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, ma ku tusiya albaabada khayrka? Asawmu junna, yacni soonku gaashaan wuxuu ka yahay naarta, ayuu difaac ka yahay. Waasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqaddu waxay bakhtiisaa dembiga sida biyuhu dabka u bakhtiyaan. Wa salaatu alrajuli min jawfi alleyli, yacni salaadda uu ninku tukado habeenka dhexdiisa uu tukado, qofka dumarina waa la mide, iyaduna markaa dembiga ayay bakhtiisaa. Tudfi'u alkhati'ata kama yudfi'u almaa'u annaar. Waxay ku cadfan tahay sadaqaday ku cadfantaho, waxaa lagaga khabraa lagaga khabrayaa. Wa salaatu alrajuli min jawfi alleyli tudfi'u alkhati'ata kama yudfi'u almaa'u annaar ayaa macnuhu dhacaya. Markaa sabab waxay u tahay qiyaamuleylku in qofka dembigii laga tirtiro. Waxay kaloo tahay albaabada dee khayrka furaaya ayay markaa ka mid tahay. Waayo maxaa lagu bilaabay? Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr. Waxaa ka mid ah fadaa'isha qiyaamuleylka, qofka qiyaamuleylka la yimaadaa waa la majeertaa, waa la tamaniyaa xaaladdiisoo kale. Marka inay xaalad fadli badan tahay ayaa laga qaadanaya. Ya laa xasada ila fi itnatayn, rajulun aataahu allahu alqur'aan fahuwa yatluha aanaa'a alleyli waannahaar, yaquulu low uutiitu misla ma uutiya hada lafacaltu kama yafcalu. Yacni waxaa la tamaniyayaa xaaladda fadliga badan ee uu ku sugan yahay baa la tamaniyaya. Qiyaamuleylka fadligiisa waxaa ka mid ah farallada marka laga yimaado salaadaha faralka ah waa sunnaha ugu fadliga badan. Cajiib. Culamo badani waxay qabaan sunnayaasha waxaa ugu fadli badan rawaatibta salaadaha ku lamaan. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay ku tageen iyagoo xadiis nebi deliishanaya, waxaa ugu fadli badan salaadaha sunnayaasha ah qiyaamuleylka ugu fadli badan. Waxaana u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey.
Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullaahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan marka Ramadaan laga yimaado bisha Ilaahay ee Muxaram, waa bisha seke la yidhaahdo, ay dadkeennu seke u yaqaaniin ee sanadku ka bilaabmo, bishaa soonka la soomaa ugu fadli badan, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaadaha waxaa ugu fadli badan farallada marka laga yimaado salaatuleylka ugu fadli badan. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, xadiisku waa xadiis saxiixa, waa fii saxiixi Muslim. Imaam Nawawi wuxuu yidhi sharaxa Saxiix Muslim: fiihi daliilu lima ittafaqa alculamaau calayhi ana tatawuca alleyli afdalu min tatawuci annahaar. Xadiiskan waxaa ku jira daliil, waxa ugu jiraa arrinkay culammadu isku waafaqeen oo ah in sunnaha habeenkii lala yimaadee salaadaha ahi ka fadli badan yahay sunnaha maalintii. Maxaa la isku waafaqay? Sunnaha habeenkii iyo sunnaha maalintii, sunnaha habeenkii baa fadli badan. Taas daliil baa ugu jira. Wa fiihi xujatun liabi Isxaaq Almarwasiyi min asxaabina waman waafaqahu ana salaata alleyli afdalu min asunani araatiba. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi xujo, waxaa ugu sugan iyo daliil Abi Isxaaq Almarwazi oo asxaabtayada Shaaficiye ka mida iyo ciddii waafaqday ee culamo aba, yacni hadalkay yidhaahdeen salaatuleylku waa ka fadli badan yahay sunnaha raatibta ah, sunnayaasha rawaatibta ah waa ka fadli badan yahay hadalkay yidhaahdeen baa daliil ugu jiraa buu yidhi xadiiska. Waayo raatibadii kama reebin nebigu. Ya haddii la odhan lahaa masalan wa afdalu salaati salaatu lleyl, waxaa lagu xambaari lahaa salaadaha faralladaa sida looga reebay sunnayaasha rawaatibtaana in laga reebo. Laakiin maadaama marka farallada keliya laga reebay, waxay daahir ku yahay sunnayaaloo dhami inay soo wada gelayaan. Ya waayo faralladu inay soo galeen waa la iska garanaya, maxaa looga reebay? Waa inay iyadoo keliya ka hadhayaan. Wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Wa qaala aksaru asxaabina alrawaatibu afdal liannaha tashbahu alfaraa'id. Badanka asxaabta shaaficiyadu waxay yidhaahdeen rawaatibtaa ka fadli badan salaatuleylka liannaha tashbahu alfaraa'id, waayo faralladay shabbahdaa maadaamay ku lamaan yihiin. Waalwalu aqwaa wa awfaqu lilxadiisi, wallaahu aclam. Qowlka hore waa qowlka Abu Isxaaq Almarwazi iyo culammada waafaqday ay ku tageene, salaatuleylku waa inuu ka fadli badan yahay rawaatibta salaadaha ku lamaan ee qabliyada iyo bacdiyada inuu ka khayr badan yahay, sidaasaa xoog badan, xadiiskana waafaqsani badan. Wallaahu aclam. Laakiin arrinka laysku waafaqiya tan iyanay ku ishkaal gelin. Ka laysku waafaqay waxay tahay macno caamay ka daliishadeenoo maxay ah? Sunnaha habeenkii iyo sunnaha maalintii, ama rawaatib ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaane, keebaa fadli badan? Sunnaha habeenkiibaa khayr badan baa laysku waafaqay. Laakiin maxaa laysku khilaafay? Sunnaha habeenkii marka lasii kala qaadaayo, qiyaamuleylka iyo sunnaha rawaatibtii habeenkii kee khayr badan iyo rawaatibta kaleba, taasaa lagu kala tegey. Ya marka sidaa yacni si fiican ee xadiiskaa waafaqsanna waxay tahay waa in qiyaamuleylku ka fadli badan yahay sunnayaasha rawaatibta ka khayr badan yahay. Yacni markaa salaatuleylku inay khayr badan tahay waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid a qalbiga iyo qowlka ayaa iswaafaqaya, waxa carabka laga akhrinaayo ee qalbiga ikhlaaska ayay u dhowaansho badan tahay, riyaagay ka fogaansho badan tahay. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Yacni markaa fadli weyn baa ku jira, fawaa'id fara badan baa ku sugan. Yacni qiyaamu leylka waxaa ka mida dayasho nebiga lagu dayanayo, waxaa ka mida yacni markaa dembiyada lagu daadinayo, waxaa ka mida darajaadka oo ku kordhaaya, waxaa ka mida inuu sabab u yahay jannada in la gelaayo. Yaa ayuha annaas afshu asalaama wa atcimu altacaama wasiluu arxaama wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Adilo badan baa soo aroortay. Xadiis kale wuxuu sheegaya ina fi ljannati lagurafan yuraa butuunuha min duhuuriha wa duhuuruha min butuuniha. Yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada fooqyaal baa ku yaalla, yacni korkooda hoostooda laga arkayo, hoostoodana korkooda laga arkayo. Markaasaa nin reer miyi wuxuu yidhi, yay u sugnaatay rasuulki Ilaahayow? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liman ataaba alkalaam wa atcama alطacaam wa sallaa lilaahi billeyli wannaasu niyaam. Waxay u sugnaatay cidda hadalka wanaajisa ee aan dembi ku hadlin, hadal wanaagsan oo tayibana ku hadla. Alkalimatu tayiba sadaqa.
Wa atcama aطacaam, dadka markaysaa cuntada quudiya oo wax siiya, gacan furan ya iyo hadal yacni markaa san oo wanaagsan. Wa sallaa lilaahi bileyli, habeenka gudihiisiina Ilaahay u tukada, wannaasu niyaam, iyadoo dadku hurdaan oo khaflo ku sugan yihiin Ilaahay u tukada. Ya xadiiskaana markaa Imaam Axmed waghayruhu baa soo wariyey. Yacni culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay ayuu ka mid yahay. Calaa kulli xaal, qiyaamu leylka aad iyo aad baa markaysaa laynoogu booriyey. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa: wa qiyaamu leyli sunnatun masnuuna laa yenbagii tarkuha. Qiyaamu leylku habeenkii in salaad loo kacaa waa sunne la sunneeyey, ma habboona in laga tagaa. Ya fatuuba liman yusira laha wa uciina calayha. Waxaa markaysaa yacni wanaag badani u sugnaaday ama markaysaa geedkii janno u sugnaaday ciddii loo fudaydiyo laguna caawiyo. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam waa sameeyey, dadkana waa u sunneeyey. Yacni qiyaamu leylka waa ku dadaali jireen markaysa markaa salafkii wax badan baa laga soo naqliyey inay markaa qiyaamu leylka samayn jireen, inay dheerayn jireen, inay qur'aan badan ku tukan jireen. Yacni aad iyo aad nabigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka intuu tukado ayaa addimadiisu yacni markaa barari jireen oo ay markaa waxa weeye dildillaaci jireen waqtiyada qaarkood, xataa tawaramat qadamaah. Wuxuu qiyaamuleyl ka dheereeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa addimadiisu barareen, barar ay yeesheen. Markaasaa Caaisha waxay ku tihi: yaa rasuula Allaahi, yani iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba dhaafay baad sidaa yeelaysaa. Markaasaa nebigu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana addoon shukri naqa oo shukri naqid badan noqonaynin? Wuxuu tilmaamayaa qiyaamuleylku shukri naqidda inuu ka mid yahay Ilaahay loo shukri naqaayo. Waxaa la soo naqliyay Anas ibnu Maalik waa qiyaamuleylka waa tukan jiray, siduu u dheeraynayo markaase addimadiisu intay dildillaacaan bay dhiig yeelan jireen. Waa Anas ibnu Maalik. Waxaa laga soo naqliyaa Abu Sahbaa oo salafkii ka mida inuu tukan jiray ilaa marka dambe markaysa uu isdhaqaashin kari waayo oo uu gurguurad gogoshiisa ku tegi jiray, yacni dheeraynta uu dheeranayo daraaddeed, dheeraynta uu dheeraynayo yacni markaa daraaddeed. Qaarkood waxaa la soo naqliyaa sida marka waxaa Talqi, yacni oo isaguna salafkii ka mida, yacni inuu markaa waxa weeyaan intuu ragcad qur'aankii akhriyey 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 oo suuratulbaqara ka soo bilaabay ayuu Cankabuud ilaa uu gaadhayay ma rukuucin, ilaa uu Cankabuud gaadhayey yacni ma rukuucin. Aad iyo aad inuu u dheerayn jiray ayaa la soo naqliyay. Aasaar badan baa mawduuca lagu soo wariyey. Waata marka Cusmaan ibnu Cafaan ay ka sugnaatay inuu ragcad qur'aankao dhan ku dhammeeyey ay ka sugnaatay, saynu hore usoo tilmaannay. Asaaniid saxiixa ayaynay kaga soo aroortay. Calaa kulli xaal, yacni qiyaamu leylku aad buu u fadli badan yahay. Ramadaan markay tahayna waa ka sii fadli badan yahay, tobanka dambe markay tahayna waa ka sii xag jiraa, aad iyo aad buu uga sii markaa yacni fadli badan yahay. Saas aawadeed fursad aad u qaali ah ayaa inagu soo socota. Tababar baa nafta ugu jiraa, dembiyadii ha laga toobad keeno, xagga Allah ha loo noqdo. Haddii Ilaahay Ramadaan ina gaadhsiiyo kama warqabno in Ramadaan dambe aynu gaadhi doonno, kama warqabno. Fursadda ciddii gaadhaa waa inay ka faa'iidaysataa. Fursadda caynkaasa waa fursad marka aad u qaali ah. Dad fara badan oo aan nasiib u helin baa jira oo Ramadaantii hore inala joogay, oo qaarkood inala tukanayeen, oo qaarkood inala soomayeen, haddana markaysaga Ramadaantan aan markaysaga gaadhin. Innagana kama warqabno xaalkeennu si noqon doono. Hadday dhacdo inaynu gaadhno fursadda caynkaasi aadaan uga faa'iidaysanno. Yacni kama warqabno in markaa waxa Ramadaanna dambe inaynu noolaan doonno, ee ciddii gaadhaa tan aad ha uga faa'iidaysato. Yacni markaa taswiifka iyo dibudhigista iyo beri dambaad samayn doontaa iyo beri dambaad san yeeli doontaa, waxyaalaha caynkaasoo kale ayaan laysku hadlaynin. Fursadda ha laga faa'iidaysto. Cimrada ciddii awoodi kartana cumratun fii Ramadaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan maci. Cumro Ramadaan gudaheed la cimraystaa waxay u dhigantaa xaj aniga la jirkayga la xajiyey oo layla xajiyey ayay u dhigantaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fursaddaana aad ha looga faa'iidaysto, baryada Ilaahay la baryaayo ha la farabadiyo, towbaddii istikfaarka aad ha loogu dadaalo, yacni muslimiintana ha loo duceeyo, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba ha loo duceeyo. Yacni markaa taas yadaa aad iyo aad ha loogu dadaalo, Ilaahayna tawfiiqda ha laga baryo. Intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.